24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Halkani waa taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana halkani ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo daaranayd sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegta aasaaska ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in ka badan 8 xubnood oo ka socday golaha wasiirada, mudanayaal ka socday golayaasha baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray, taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska qaranka, ilaalada nabadgelyada iyo ciidamada dendemiska, mas'uuliyiin ka socday safaaradaha Jabuuti iyo Itoobiya, xubno ka socday xisbiyada qaranka, xubno ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin dalkani Somaliland, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo u badnaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaana bandhig wacyigelineed iyo madadaalo oo qaatay in muddo ah kadib madashani ka hadlay ugu horreynba Nuux Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, oo ka warbixiyay shaqooyinka ay qabtaan ciidamadu, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay la kulmeen, iyo sidoo kale qorshayaashooda mustaqbalka.
Waxaan hadda noo qorshaysan dhowrka bilood ee soo nagu soo socda si aan xerada u nabadgelinno inaan dayr sidaad madaxweyne ku aragtay birjeex oo kale inaan ku wareejinno ilaa dhowrka bilood intaanay may gaadhin. Mudane madaxweyne, gaadiid badan waad noo iibisay, haddana baahida gaadiidku waa mid joogta had iyo goraale. Waxaa kaloon ka qayb gallay haw shaqaaqadii Ceelaf Weyn iyo Darar Weyn ka dhacday oo aan muddaba ku dhex jiray, haddana guul laga gaaray.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii adkaa ay la kulmeen ciidamada qaranku, gaar ahaan kuwa kusoo xuduudaha dalka qaarkooda.
Meel kastoo joogaan, ama ha ahaadeen galbeed ama ha ahaadeen bari, ama in ciidanku xuduudaha iyo difaacooda u taagan yihin, cidna ugu lub sheegan maayaan, laakiin waxay mudan yihiin un bogaadin iyo hambalyeyn iyo ka warhayn.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa hadalka qaatay islamarkaasina soo afjaray oo soo gabagabeeyey munaasabadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee qalabka sida, uguna hambaliyey sanad guurada 25aad ee ka soo wareegta aasaaska ciidamadaasi. Waxaanu sidoo kale isagoo hadalkiisii wata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fariin adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu baaqay inay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika, isagoo hoosta ka xariiqay inay si dadban iyo si toosaba ay cunaqabatayn Somaliland uga saartay dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahan nahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabad baanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxa soo baxay oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayre keeneen inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka Afrikada lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa haddii xad samaystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhdana tustay.
Isku soo duubo, xuskan ayaa xus sanadkiiba hal mar la xuso, islamarkaasina la xuso aasaaskii ka soo wareegay ciidamada qaranka sida ee Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Yaadal Madani, muuqbahiya caalamka Badcas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.